Inta aan laysla gaadhin dowladda dhexe, waa in Ceergaabo qabiil walba xaqiisa la siiyaa. Sidaasay dadku wada joogi karaa kuna dhismi karaa. Nabadaasaanu la qaadan oo doonayna oo rabna, waayo sababtoo ah Ceergaabo waa in isku abtirsiiyaah iyo in habarwadaaga iyo in isu eedaa iyo in isu habaryara iyo in derisa iyo in qaraaba ah. Qaraabahaasu maanta colaad uu rabaa ma jiro, waayo cid iska xigtaa ma jirto reer Ceergaabo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaanu halkan waraysi kooban kaga qaadi doonaa xildhibaan Axmed Maxamed Xasan Axmed Baradho oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo haatan fadhiya. Xildhibaanku waxa uu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaanu wax ka weydiin doonaa islamarkaana uu iftiimin doonaa xaaladda colaadeed ee magaalada Ceerigaabo beryihii u dambeeyey ka dhacday iyo hadda meesha ay marayso, ay xaaladdu marayso. Ugu horreyn xildhibaane, waa kusoo dhaweynayaa. Bal xaaladda nabadeed ee magaalada Ceerigaabo guud ahaan haddaad dadka la wadaagto.
MMTV aada iyo aad baan u salaamayaa soo dhoweynta qiimaha le ay samaysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay MMTV soo dhawaada, soo dhawaada. Anigu haddaan ka waramo, waxaan ka waramayaa nabadgelyada Ceergaabo. Baaqayguna waa baaq nabadgelyo. Awaluha Ceergaabo saad u ogtihiinba mooyaane, colaaddu hadeer kama dhicina, waxay ka dhacday 91-kii ilaa 93-kii intuu dhexeeyey. Anigu waxaan ahaa dhalinyaradii 93-kii Ceergaabo soo gashay, iyadoo nabad kusoo gashay. Waxaan ku joognay markaanu Daaroodka nahay oo noo aanu nimi magaalada ilaa sideed nin. Sideedayadaa nin anigu waxaan la seexan jiray niman aanu asxaab nahay oo Muse Ismaaciila. Aada iyo aad baa laygu soo dhaweeyey. Ganacsi baan ka bilaabay. Shacabka halkaa jooga nabad buu u diyaar ahaa. Nabaddaas waa nabadda aynu ku soo gaarnay 30-kaas sano aynu maalaynay. Nabaddii ma janjeersan. Haddii ay waktigii soo gaadhayna nabadda waxaa badhasaabka jooga hadeer ee la yidhahdo Inisteber iyo maayarka Ceergaabo ee la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax aada iyo aad bay nabadda uga shaqeeyeen. Iyo guurtooyinka guddi baanu samaynay nabadgelyada ku shuqulle oo afarta beelooda iyo beelaha weliba kale. Dadku afar beelood ba yaqaana, beelo ilaa 10 bay noqdaan ee way kala badbadan yihiin uun. Intaaba nabaddaa laga shaqeynay. Haddeer qulquladan ka dhacday shacabku ma lahayn.
Waa garta.
Dowladdaa lahayd nabadgelyada. Haddeer darada ka dhacday magaalada dowladdaa lahayd. Shacabkuna wuxuu ku kala dareeray yaan laysku kiindili. Markii dhalinyaro yarina soo gashay magaalada baa shacabkii magaalada harti ka baxay, cidi kama baacsan. Sida laajligeed sidii bay magaaladu hadeerna loo dhex maraa, loona sii dhex maraa ilaa bari. Laf aan dhex marin oo gaari aan Hargeysa ka bixin oo Ceergaabo dhex marin oo Boosaaso tegin ama Garowe tegin ma jiro. Waayo sidaa waxaa kuu tusaysa in nabad looga baahan yahay Ceergaabo. Beelaha Ceergaabo degan, hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Yoonis tahayba, waxay ku dhawaaqeen nabad. Nabad baanu haynaa bay yidhahdeen, oo nabad baanu ku guuxaynaa oo nabad baanu gurguuranayna. Beelaha yagu qayb qayb qolada Majarteene Gahayle nabaddaa waa kula dhawaaqeen. Nin hadlay oo xagga nabadda ka hadlay waa jira. Annagu haddaanu nahay beeshan Warsangeli oo aan ka tirsana, faal caytame af laguma dhowreen. Nabaddaa ay ku dhawaaqeen Habar reeshi Saxaaq baanu annaguna la qaadan. Nabadaasaanu la qaadan oo doonayna oo rabna, waayo sababtoo ah Ceergaabo waa in isku abtirsiiyaah iyo in habarwadaaga iyo in isu eedaa iyo in isu habaryara iyo in derisa iyo in qaraaba ah. Qaraabahaasu maanta colaad uu rabaa ma jiro, waayo cid iska xigtaa ma jirto reer Ceergaabo. Nin aan maanta aan reer Ceergaabo oo qaan gaadho aan garanayn ma jiro. Xabad uma quuri karo, hadal xun uma quuri karo, iyaguna ima quuri karaan. Sidaa daraaddeed Ceergaabo wada joogay ku fiicanta.
Way xildhibaan.
Markuu muslimkuna dhiiggiisu waa kala xaaraan, dad is aana iska badaa. Waxaana aada weliba ugu guddidii iyo gudoomiye, labada guddoomiye, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyihii gobolka, labadaba nabadda ay wax ka qabteen.
Oo aad weli aad ay ugu foogan yihiin inay wax ka qabtaan oo wadaan, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Waayo xildhibaane, waxaad sheegtay in degmada Ceerigaabo odayaasha iyo cuqaasha hadda joogta inay nabad ku baaqeen, sidoo kale dhinaca deegaankiinana qayb ka mid ay ku dhawaaqeen. Adiga deegaankaad kasoo jeedid, nabadaasi haddii aad qaadateen, maxaad ku dhawaaqi weydeen?
Nabadeeda waa Axmed Cali Jaamac ninka la yidhahdo waa ku dhawaaqay. Ee la yidhahdo Gacma Dheere. Hargeysu kaga hadla.
Gacmo Yare.
Gacma Dheere. Waa nin guurtida oo ahaan jiray hore. Guurtida halkan ahaan jiray, dabeedna Maraykan buu iska aad ugu duulay. Waa yimi, wuu degan yahay, nabadda waa ku dhawaaqay, waad arki doontaa, waadna biliibkaad ka eegi doontaa. Maxamed Abakor Aadan nin la yidhahdo maalin dhoweed buu ka dhawaaqay. Labaduba waa Nuux Cumar. Haddaanu nahay anagu darafyada weliba soo xiga Ceergaabo, marnaba colaad anagu uma halqankaay karo. Yubbana waa lagaga dhawaaqi doonaa. Aniguna waxaan ahay xildhibaankii u soo baxay. Waan ku metelaa Warsangeli baanba ku metelaa anigu. Maalin dhow Warsangeli guud ahaan waa ku dhawaaqaya. Annagu markaa Nuux Cumar iska badaysid.
Waayo xildhibaan, waxaad sheegtay in dadka nabadii ilaa dhowr iyo sagaashankii kadib 30-kaa sane ee lagu naaloonayay in dowladdu jebisay, sida hadda sheegtay, aan dad shacab islayn. Sababta ay ku jebisay ma nala wadaagi kartaa dowladdu?
Hayo, sababtay u jebisay, maalin baa nin xabada furay. Ninku shacab buu ahaayo, isagu waxbuu tirsanayay. Waayo waa tii qulqulad yari malmagala ka dhacday, qabiilaysi ah oo tuugaysi ah. Ninkii dowladdii baa la soo safatay oo xaggiisii baa shacabkii, dabeedna boob baa ka dhacay. Waa tii boobka laisku sawirayay oo shacabna soo raacay. Dowladdu garab bay siisay tuugadii. Dowladdu garab hub bay ururisay. Dowladdu guryay jabisay, farmasiga Tooba la yidhaha waa jabisay, guri qoryana ka qaata. Sbed baa magaalada ku yaalana dowladdu qoryay ka qaata. Rag bay xidhxidhay. Dowladdu ma oran dadkan shacabka ee dulmanaha ah maxaa loo sheeganaya, ma oran.
Waay, qoryahaasi markaa maxay ahaayeen?
Dowladda waxaanu ka rabnaa weliba.
Qoryaha way yahay xildhibaan, adoo hadalkaaga sii wataa, qoryahaasi maxay ahaayeen laga saaray isbeddelka
Qoryihi guryaha waa taqaanaa, meheradaha qori nin walba qori buu haystaa. Waa lagu difaacdaa, tuugaa jirta. Cid isuma haysato, laakiin qoryaha tuugaa loo tuugada meheradaa lagu difaacay. Maaha qoryo laga soo saaray guryo ee waa bakhaaro iyo dukaamo. Wixii halkaa ka dhacayna dowladdaan u tirinayna. Waxaanu dowladda ka doonaynaa inay magdhow bixiso. Wixii dadka laga qaatay ama laga biliqaystay dowladdaan uga fadhina, shacabka ugama fadhino. Ta labaad, waxaan uga fadhinaa degmada Ceerigaabo inta aan laysla gaadhin dowladda dhexe, waa in Ceergaabo qabiil walba xaqiisa la siiyaa. Sidaasay dadku wada joogi karaa kuna dhismi karaa.
Way, yaa siinaya markaa dowladda?
Dowladdaa laga rabaa. Dowladda inay wax dhaayso laga rabaa. Dowladda inay baaq nabadeed jeediso oo dadka isugu yeedhaa laga rabaa. Dowladda inay dadka wada hadal siisa laga rabaa.
Way xildhibaane, sidaad sheegtay, maalinta dagaalkaasi dhacay ama rabshadaasi dhacday, dad baa ku dhintay. Sidoo kale qoryaha la qabtay iyo dad la xidhxidhay. Waxaa jirta in dowladdu sii daysay oo ay garowshiya bixisay. Taa iyadu kuma filaan miyaa dadka deegaanka?
Kuma filaano dee, dadkii la dilay maxbay ka bixisay? Meeshii rabshadihii sidii bay u walaaloobeen, mataanay noqdeen shacabkii iyo dowladdii isku dhinac ka soo jeeday, sababtoo ah magaaladana ciidanka joogay ama maamulka joogay dhan buu ahaa. Dowladdu ma hadday isku dhafan tahay Ceergaabo, dadku waa loo kala dejin lahaa.
Way xildhibaan, adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka ee hadda fadhiya. Xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo xaggay ku kala sugan yihiin? Haddii aad nabad dooneysaan idinkoo wada jira oo wada socda inaad nabad doontaan, miyaanay ka qurux badnayn inaad midba meel hadda ka hadlo?
Xildhibaanada Ceergaabo xildhibaano wanaagsan. Maayarkaana u hormuuda. Aada iyo aad bay waxaana jira guddida shan nin oo ah guddida nabadgelyada ku jira oo arrimaha bulshada la yihahdo, xagga nabadda ku qaabilsan iyo caafimaadka iyo biyaha. Way la shaqaynayeen nabadda. Ee wax amar Ilaahay baan cidi baajin karin, amar Ilaahay baan cidi baajin karin. Waktigaa Ceergaabo nabadii bay doonaysaa, kuna nayaayiraysaa, kuna guuxaysaa, looguna yeedhayaa beelaha ka maqan inay ajiibaan unbaa la rabaa. Wax kaloo looga baahan yahay ma jiro. Dowladduna markaa lala xisaabtamo, dowladduna markaa qof walba xuquuqdiisa ay siiso.
Qabiil walba xuquuqdiisa ay siiso, waayo Ceergaabo waa meesha qura oo intaasoo qabiil wada degan tahay, kuna fiican caasimadda Somaliland in laga dhigo. Annagu waxaanba doonaynaa caasimadda Somaliland laga dhigaa, dadkuna isugu yimaada. Waa sida.
Waay, xildhibaan, adigu waxaad ka mid tahay iminka mas-uuliyiinta degmada Ceerigaabo ka tirsan oo halkan jooga. Adiga iyo deegaankaad kasoo jeedaa mas-uuliyiin badan baa halka joogta. Dowladda mala kulanteen iyo madaxweynaha oo makala hadasheen xaaladda nabadgelyo ee gobolka?
Anigu kalama hadlin, laakiin waxaa la mar baa dhalinyaro u tagtay ayaamihii hore oo kursiga madaxweynuhu fuulay oo cusbaa. Wuxuu yidhi, "Orda dalkii tagoo nabad kaga shaqeeya." Madaxweynaha haddeer joogana waa nin nabadeed. Runtii waa nin nabadeed. Waa nin dadku jecel yahay, waa nin dadku u boholyoobay, waa nin dadku Somaliland dadku doonaya yahay oo hogaamin kara. Waana kala shiri doonaa. Horena dad buu ku xildhibaanuu soo diray. Dee tan lagu dhex marayaa oo Ceergaabada shacabku isku dhex maraya oo aan gudaheeda cidna maanta lagu dilayn, cidna loogu dhacay, tuug iyo biliqa mooyaane, in yaroo tuug oo biliqa mooyaane ka doonta, weliba la yidhi ma uma dhalan meesha, waa dad ku soo duulay. Waa intaa, waa dadkii madaxweynuhu diray. Ilaa dowlad buu diray, ilaa barasaabkii baa ka shaqaynaya, maayarkii baa ka shaqaynaya, wasiiro uu diray baa ka shaqaynaya.
Maayarku shalay uu hadlay, wuxuu yidhi nabad baan doonaynaa, anagu colaadaan doonayno ma jirto, isagoo ka hadlaya afka golaha deegaanka ku hadlaya taas.
Waa la qabnaa. Taasaanu la qabnaa. Annaga waa guddoomiyahayagii, guddoomiyahayagu nabadda uu ilaa maalintuu Ceergaabo ka noqday maayar iyo ilaa 91-kii nabadda u wado baan la wadna.
Waaye xildhibaan, ugu dambeyn adigu waxaad ku fadhidaa cod shacab oo degmada Ceerigaabo. Dadka ee ku doortay halka maxaad uga jeedinaysaa adigoo aad leedahay?
Dadka ay doortay waxaan uga jeedinayaa, maadaama aynu degmo Ceergaabanahay, maadaama aynu qoyska Warsangelinahay, inaynu dad Ceergaabo qoys uma qalanto, inteenaasoo qabiila bay ka dhaxaysa, nabadaynu la wadanayna. Maadaama aynu muslim nahay, ehel nahay, qaraabo nahay, waxaan ugu jeedinayaa in nabad la wada qaata oo aad nabadda ku baaqdaan oo nabadda aad ku guuxdaan baan ugu baaqaya.
Waayahay, xilli kaasi waxau ahaa xildhibaan Axmed Baradho oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Xildhibaanku waxa uu wareysi kooban magaalada Hargeysa kaga bixiyey xaaladda magaalada Ceerigaabo ka jirta, isagoo xildhibaanku ugu baaqay dadka deegaankaasi wada degan inay nabadgelyo helaan. Sidoo kale waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Somaliland in nabad lagaga wada shaqeeyo xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana lagu soo dabaalo xaalad nabadgelyo iyo weliba sidii hore ay ahaan jirtay 30kii sane ee u dambeeyey, taasoo ay ku naalooneysay nabad buuxda. Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Hargeysa.